Badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa xafiiskiisa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha maktabadda qaranka iyo mas-uuliyiin kale uu horkacayo oo booqasho ku yimid magaalada Laascanood. Waxaana gudoomiyaha maktabadda qaranka iyo badhasaabka gobolka Sool daahfureen website magaciisa la yidhaahdo cilmi.org oo lagu kaydinayo xogta iyo taariikhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii u horeysay maktabadda qaranku dadaal dheer ay samaysay hawada soo gelisay. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Nugaal iyo maamulayaasha qaar ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka Sool, iyadoona gudoomiyaha maktabadda qaranku deeq bugaaga ku wareejiyey jaamacadda Nugaal iyo qaar ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka. Gudoomiyaha maktabadda qaranka Axmed Daahir Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyey website-kan.
Marka hore u mahadnaqayaa in gudoomiye Cabdiqani Maxamuud Jiire, gudoomiyaha gobolka Sool, inuu halkan maanta lagu marti qaaday. Runtii sharaf weyn iyo qadarin oo ah, anigoo ku hadlaya magaca Maktabadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu halkan ku launch garayno maanta website aanu ugu talagalnay in wax alla wixii bugaag laga qoray Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii research laga sameeyey ama report laga sameeyey oo shalay soo dhammaystirantay inaanu gobolka Sool website-kii wuxuu soo dhammaaday shalay. Wax alla wixii buug aynu heli karaynay muddo laas yani labadii sane u dambeeyey, wixii report ama research laga qoray oo dhan baa aanu badhna gelinay, inta kalena iminka bishan oo dhan ayaa lagu shubayaa. Jaamacadaheenna iyo iskuulladeenna waxay ardaydu si lacag la'aana ay u isticmaalayaan website-ka. Jaamacadaha ardayda dhigata ee researchka samaynaysa waxyaalaha ay qoraan ama dadka scholarski ay qoraan waxay noqonaysaa meel aynu gelinno.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Sool iyo ku-xigeenka jaamacadda Nugaal iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiyada sare ee gobolka ayaa soo dhoweeyey website-kan oo ay sheegeen in loo baahnaa.
Ka wasaarad ahaan aad baan ugu mahadnaqanaa Maktabadda Qaranka, waana ku faraxsannahay inaanu noqonno gobolkii u horreeyey ee laga daahfuro. Waa idinla shaqaynaynaa Maktabadda Qaranka.
Waa arrin muhiim ah oo aan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo maanta meel lagu launch garaynayo xogtii iyo macluumaadkii ay ummadani lahayd. Si heer sare buu samaysan yahay oo member laga noqonayo oo qofku uu xubin ka noqonayo, wuxuu rabo isagu uu kusoo biirin karayo, gelin karayo.
Marka aad baan u soo dhoweynayaa si farxad leh, waana ka qayb gelaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa, maxaan ku rahdaa, madaxa masxafka.
Runtii waan soo dhoweynaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa runtii maatinka aad noo timi iyo horumarka aad gobolka aad ku soo kordhisay.
Badhasaabka gobolka Sool ayaa dhankiisa uga mahad celiyey Maktabadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka ay ugu jirto ururinta taariikhda faca weyn ee uu qarankani leeyahay.
Waa farxad gaara inoo tahay dhammaanteen inta aynu la egnahay runtii dad ahaan iyo bulsho ahaanba in maanta waxaan uga mahad celinaya guddoomiyaha Maktabadda Qaranka in Laascanood uu yimaado isagoo Hargeysa kasoo safray, waqtiga intaa leegna soo socday, siduu website-ka cilmi.org ugu daafuri lahaa gobolka Sool iyo isagoo bahda waxbarashadu heer jaamacadeed ilaa heer dugsi sare ay hogaami ay goobjoog ka tahay ilaa wasaaraddii. Waa kaaga mahad celinaa, Axmed, runtii wada shaqayn wanaagsan. Deeqda aad noogu deeqday ee 20 kartoonee 10aad jaamacadda Nugaal ugu deeqday, 10aad dugsiyada sare ugu deeqdayna waa kaa guddoonnay. Insha Allah waxay wax ka tari doontaa runtii horumarka deegaanka iyo dadka, waxay wax ka tari doontaa akhriska, waxay fududeyn doontaa in ay bulshadu helaan meel ay u noqdaan intii wax kale lagu mashquul lahaa. In dhalinyartu, waxaan dhalinyarta gobolka Sool ku wacyigelinayaa inay website-ka xiriir fiican la sameeyaan, cilmi.org, oo ay booqdaan runtii si ay uga helaan macluumaad fara badan oo cilmiga ku saabsan. Annagu dhowaan waxaan astaynay oo dhagax dhignay, agaasimihi guud madaxtooyada nala joogay maalintaa, halkii laga dhigi lahaa maktabadda gobolka. Waanu samaynay runtii, waana noo astaysan tahay. Rehabilitation bay u baahan tahay iyo dib habeyn.
Taana waa ka howlgeli doonaayo, looyin baan ka samayn doonaa sidii 21-ka loogu dari lahaa miisaaniyadda qaranka.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.